Waxaad isku haysataa nin madaxweyne Soomaaliyada. Beenaalaa tahay, anaga oo Ibraahim Xasanaa ku leh, beenaalaa tahay, abaalaa waa tahay. Xasan waa Xasan Dhooqo, waa ninkii shalay lahaa "Farxaanow, dhooqaa addimada lagu gelinayaa, musqul baa lagu wadaa." Shalay ayuu lahaa. Ama Imaaraadku wuxuu doonaa ha sheego. War Imaaraadku waxaan leenahay waa abaalaawe. Ummadda Soomaaliyeed isagaa sidaa u baabi'iyey, Suudaan isagaa baabi'iyey, Yaban isagaa baabi'iyey. Mid waxaan leeyahay nimanka Xamar jooga ee baarlamentarigaa ee damiirkoogu hagaagsan yahay ee dadnimadooda iyo iimaankooga iyo sharafkooga siisanayn $100 iyo 500 ee dollar ee walaalahood lagu kirsaas garaynayo ee Xasan. Xasan waa Xasan Dhooqo, waa ninkii shalay lahaa "Farxaanow, dhooqaa addimada lagu gelinayaa, musqul baa lagu wadaa." Shalay ayuu lahaa. Daraadna waxa uu lahaa u masaajid beyt Ilaahay uu ka dhex lahaa: "Etoobiya ma dan baan ka leenahay, ma bad Soomaaliyeed ma bixinayno, gey Soomaaliyeed bixin maayo, 1 mitir oo dhulka Soomaaliyeed walaa aniga walaa ka iga dambeeya walaa ka soo socda." Ninkii shalay sidaa lahaa ee Muuse Biixi taa ku haystay baa isagii intuu halkaa ka orday Abiy Axmed. Soomaali meel ay joogtaba caalamka, all over the world, way daawanaysay isagoo islaamnimo sheeganayo. Yiqiin baan le, yani ummadda Soomaaliya diin baan haystaa ummadda Soomaaliyeed ku leh. Ninkii Abiy Axmed u foorarsaday ayuu ahaa horta Xasan. Xasanow, Soomaalaa kaa badan. Maanta haddaad soo dhoweysaa Abiy Axmed iyo haddaad durmaan u tunto, muddadii ku hadhana waa wax yar. Laakiin Soomaalidu waxaa ka dhashay dad eliida oo aqoon-yahana oo karaamo leh oo sharaf leh oo wadaniyadda iyo dadnimadooda iyo diintoodaba ilaashanaya. Xasanow, dhul weligaaba ama cid saxeex sii ama cid u idmo ama Imaaraadku ha buunbuuniyo ama Imaaraadku wuxuu doonaa ha sheego. War Imaaraadku waxaan leenahay waa abaalaawe. Ummadda Soomaaliyeed isagaa sidaa u baabi'iyey, Suudaan isagaa baabi'iyey, Yaban isagaa baabi'iyey. Sidaa daraaddeed dad fikiraya oo caqli leh oo damiir leh oo dad aqoon-yahani ka dhasheen oo waddanka degan baan nahay. Xasan Sheekhow, wallaahi bilaahi tallaahi, ama saaka diyaarada kuu soo raaco ama soo dhawee, war wallaahi inaanad badda Saylac iyo Lughaya aanad bixinayn oyna adiga kaa guyn. Waxaad isku haysataa nin madaxweyne Soomaaliyada. Beenaalaa tahay, anaga oo Ibraahim Xasanaa ku leh, beenaalaa tahay, abaalaa waa tahay. Dadkii halkaa kuu dhiibay jasaayigooga waxaad ugu beddeshay addimada Abiy Axmed inaad hoos qabato. War dadkan gobolka Awdal iyo Salal degani waxayna raalli ka ahayn iyo shacbiga ummadda Soomaaliyeed, dadka fiican ee Soomaaliyeed ee annaga markii xaaladdu lagu furnayd baddeeda ka hadlay, sidoodii baan anaguna u hadlaynaa. Taladu meeshay ka goodo waa la yaqaanaa. Dad degaankooga iyo badahooga lagu gorgortamo oo haadka sare lacag uraysa lagu kala qaato oo annaga xaggan joogna Awdal iyo Saylacna lagu kala dilo, waar diyaar uma nihin.